Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Sidoo kale social media intaas live soo galo aas dhaho gabadha aniga qabi waa iga furan tahay. Gabadha markiis guursanaya idinka ma u keenina, gabadhan idinka ma dhihinin gabadhan guurso, asiga dooqiisas ku keensada. Waa haddii ay isqabi lahaayeen waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunkaaga joogtiin. Waxaan idin leeyahay
Waxay idin tahay
wanaagsan ahi. Maanta videogan saamoodo hoos aragteen waay kulley. Arrintan arrin cusubna ma aha, waa arrin habeen ama laba habeen ka hor ahayd waaye. Saas ay tahay videogan aniga kolley ma ii qorshaysnayn markaas inaan kasoo hadlo, sababtoo ah waxyaabo oo waxaan arkay maalaa yacni ama waxyaabo aan xaqiiqo ahayn aan arkay. Laakiin hadda video aan duubayo wax walbo maskaxday aan kusoo filtareeyay, waxaan is dhahay saas iyo saas macquul miya, saas iyo saas macquul miya, ma dhici kartaa ahay. Marka videoga fikradeeda wixii ah intaanan ka dhiibanin, waxaan rabaa inaan muuqaalkaas isla daawano, kadib wixii ka dhahayo waa arkaysaa macnaha ahay. Video waan aadaynaa, noo bilaabo.
Gabadhan shalay ilaa ii imaadaane.
Okay. Gabadhan waay macnaha oo socdaal live-ka ku furaayo. Okay.
Iyadoo socoto oo lugeeda ku socoto ilaa ii imaadaane.
Anaa kusoo raadsa, waa ku jecel oo ku calacalmiya, caadi iska dhigmiya.
Laa ilaaha illa.
Horta qof kasta oo aqli leh waa dareemi karaa arrinkan. Koley hadalkay gadaal soqnaa video daawanina.
Kama waa samaysan yahay.
Ya.
Waa samaysan yahay.
Okay, kii iimana ii sameeya umaleynano.
Laakiin baasaboorkiisa ma xasuustaa?
Baasaboorkiisa iimaana waa weydiiyo, ma xasuusi.
Iimaana kuu sheegaya be.
Ya.
Maalintii waa samaystuu ku dhahay baasaboorka saa ahay maybe.
Kii geli baasaboorkiisa kusoo diray ma noqonayo kaas mo?
Alboosa.
Ha, ma noqonayo mo kaas?
Muu malaynaa. Hadhow dhamayso markaas weydiiyo.
Ha. Okay, no wada video.
Warka naagaha waxaa la dhahay waxaa laga abuuray feer qalloocaan laga abuuraa naagaha.
Sax, sax.
Feer qalloocaan laga abuuraa la feer qalloocaan aa laga abuuraa la markii inta loo socdo.
Okay.
Waxay Social media leefka fadhiisanayna leefka hortiisa ay ugu furay.
intii warkaas sii wado. Intaan fiirinayna comment. Okay.
War yaa Ilaahay khaar shaytaan, war gabadhaas ii tusnoo socdaal hataa walaashahay gabadhaas ii tus oo
Adi caadi fiiri, day adi caadi iska dhig.
Okay, macnaha sheekada waxaa laga dhigoyaa macnaha gabadhan in gabar darteeda, macnaha qof dartiisa ay sheekadan ku imaada aa laga dhigoyaa. Film fiican waaye he.
Maanta labadiina darteed isku furaysa.
Orod ardanaa raaco.
Waxaa raacaya malaa daneey waa ila dartaadi.
Adaa akhlaaq xumo, orod orod.
Waraa wadiin be dulmiye.
Maxaa Qaladka aan leeyahay.
Fiir sheekada ma qaadanaya iyo lablabada meelaha aan ku wadin iyo jooji.
Dhegeystaay oy.
Kaamirada kii zaid waa
Qaladka aan dhegeyso, qalad muxuu yahay? Macnaha waxay dhahday social media fadhiisan leefka ugu furay.
Okay, intan dood waa
Walaashay maxaa leedahay macnaha danaa raacaya.
Okay, intan way doodayaan, video kala fiirinaynaa saan u bax.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi.
Waa kana muuqaalka he.
Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
No kala wata camal sheekada meeshay ku dhamaatay. Okay, su-aasha waxa waaye marka sheekadan maxaa ka jiro? Sheekadan sidee macquul ku noqon kartaa in social media laba qof ay isku furaan? Horta arrinkan markii aan aniga xaqiijiyey ama video saan ka dareemay, ilaan social media waa lagu jiraa, wixii run ah iyo wixii film ah ama jilin ah waa la fahmi karaa. Sheekadan 99% waxay u eg tahay xitaa ma dhahay, waxa waaye jiliin, jiliin weliba noociisa yahay ultra pro max aan dhahaynaa ahay, kan u dambeeyay waaye. Sababta saas u dhahay wax kale ma aha. Socdaal waa aroosi, arooskiisa waxayba ila tahay kow waxaa umalaynaya inay arooskiisa inay xaqiiqa tahay oo run asu guursaday, laakiin ma guursanin. Waxay noqonaya sheekada marka horeba qorshe in lagu damacsanayo. Okay, su-aasha waxa waaye marka maxaas noqon karaa qorshaha lagu damacsanayo guurkan beenta ah la abaabulay? Qorshaha laga damacsan yahay maxaas noqon karaa? Ani waxaas dhihi karaa gabadhan hadda la dhahayay ama socdaal la dhahayay waan ku furaa, in la rabay suuqa in lasoo geliyay gabadhaas, macnaha caan laga dhigo. Sidinka dareemi waaye. Sidoo kalena ma ila aha qof rag ah. Sidoo kale social media intaas live soo galo aas dhaho gabadha aniga qabi Waa iga furan tahay. Gabadhan markiis guursanaya idinka ma u keenina, gabadhan idinka ma dhihinin gabadhan guurso, asiga dooqiisas ku keensada. Waa haddii ay isqabi lahaayeen waaye, haddii isfuri lahaay private ahaan aasuu dhammeyn lahay. Laakiin sheekada waxa qariib wax waaye social media aas keeni sheekadan, macnaheedana waxa waaye jeliinas ahaay oo ah gabadhan in suuqa lagu geliyo, waan la geliy ah umleynaa kulley ahay, sababtoo ah dad badan waa kasoo hadleen arrintan, dad badanna si ay u dhigeen. Laakiin arrinta 99% ani ahaan waxaan dhihi karaa jiliinas ahay arooskii aan umaleynayay inaas run ahay oo Socdaal aas guursaday, ma guursanine. Macnaha sheekadan in laga dambeysiiyaa la rabay, taasaa la damacsanaya macnaha. Okay, arrinta marka anaga ahaan bulshada social media ku jirto maxaan ka aaminsanahay? Horta arrintan absolutely ma ila fiicneen ani barankii noocan ama qof in noocan lagu soo shaac bixiyo ani ahaan ma ila fiicneen. Qofka siyaabo badanaa jiro lagu soo shaac bixin karo, siyaabo badanaa jiro dadka lagu bari karo, siyaabo badanaa jiro social media lagu soo gelin karo. Laakiin guur iyo nikaax iyo furiin dhedhel maaha, waa ognahay qur-aankay ku jirtaa nikaaxa, furiinka sidoo kale qur-aankaas ku jiraa. Micnaheedana ma aha wax lagu kaftamo iyo wax lagu baashaalo in social media qof suuqa lagu soo geliyo camal inaa loo adeegsado ma aha micnaheeda. Micnaheeda wax waaye in la adkeeyo, sidoo kalena haddaan muslimiin nahay anagana in meel fiican aan geyno, macnaha aan adkeyno. Okay, kolley bulshada wixii daawan karto ama wixii ay dhihi karaan way dheheen, laakiin arrintan arrin la dhaylisan karo ma aha, sababtoo ah hadda haddii arrintan ay bilaabatay, berina waxyaaba kan ka foolxun waan ka sugaynaa barankii waaya la dhihi doono. Marka taas intii imaan waxaa fiican hadda in laga gaaro. Aniga ma dhahay haddii sheekadan ay run tahay Socdaal xitaa gabadhan aas furaayo oo run aas u qabay social media aas ku dhex furo, khalad ma laha. Micnaheeda wax waaye qof gabadhan waa furi karaa, waa haddii nikaax aas ka dhexeeyo. Laakiin haddii nikaax meesha jirin oo kowba barankii aas ahay, micnaheeda wax waaye nikaaxii wax weyn agteena ka taagnaay in laftirkiisa aas noqday waxyaabo ciyaar ciyaar iyo dheeldheel. Marka sheekadaas waxaa fiican in la gabagabeeyo oo arrintan waxa waaye ninkan Socdaal eh lala hadlo, la dhaho waxyaabahan qaar ama waxyaabahan camal ma soconayaan camal. Ha anaga waa la hadli karnaa, social media waan ku jirnaa, fariin inta waa ugu diri karnaa, laakiin macna ma sameynayso. Haddii hadda aan sameeyo ama video aan sameeyo Socdaal aan talooyin ku siinayo, micna ma sameynayso, sababtoo ah qof social media ku jira ahay. Waxaa laga yaabaa inaas dhaho ninkan sis wax igu sheegi karaa, social media ku jiraa, anigan social media ku jiraa, hadalladiisa waxaa buu arkaa views igu raadsanooya ama waxyaaba oo aan loo baahnayn aas igu raadsanooya. Marka taasaan diidooya. Kaliya waxaan soo gabagabeynaya dadka u dhow in ay la hadlaan arrinkan, ay meel fiican ku dhameeyaan, macnaha si waxyaaba kale ka foolxun aasu imaanin. Insha Allah kuley muuqaalkan isagu dhaa marabo inta aan soo gabagabeynaya kumasantiin maadaama muuqaalka dhamaystay. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmi waxaan bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.